Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Major Mahad Xasan. Waan salaamayaa MMTV, waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka u taagan inay codka bixiyaan. Waa aniga hooyaday oo igu ballamisay xalay toole markii aan shaqo tegayey inaanan ka maqnaanin oo inay cod bixiso. Sidaad la socoto, dee gaadiid ma jiraan, laakiin waxay sababtay inaan gacanta guriga ka soo qabto qiyaastii 2 kilomitir meelaha qiyaas ah, ilaa 2000 oo tallaabo, markaa aan keeno goobta codbixinta.
Waan gartay. Si aad noo sheegtayba, waxa ay kugu dardaarantay inaad geyso goobta laga dhiibanayo codka. Markii aad goobtan aad keentay, codkeediina ay dhiibatay, bal waxaad qiyaastaa dareenkeedu siduu noqday?
Wallaahi runtii aad ayay happy ugu ahayd, sababta oo ah waxaa dhibaysay labada xildhibaanay doonayso inay u codayso ayaa ku weynaa. Marka in ay labadaa xildhibaan codka siiso ayaa waxay ku hayeen, waxaad moodaysay pressure. Markay xalay toole ahayd 7dii fiidnimo, malaa saddex goor way ii yeedhay inaan ku soo noqdo berri toole oonan ka maqnaan si ay u codka u bixiso. Markii dambena iyadoo happy ah ayaan gurigii geeyaan kaga imi.
Mahado, adu goobtan baad ku sugan tahay, iskuulka Quraacdheer ee degmada Maxamuud Haybe. Nin ciidana baa tahay oo ciidamada qaranka Somaliland ku jira baa tahay. Adigu ma codayso weli, maadaama uu dastuurku xaq kuu siinayo inaad codayso, xaqna aad u leedahay?
Kolley muwaadinka, shicib iyo ciidanba, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Sidaa daraaddeed waan codeeyey, waan bixiyey. Waxaan ka soo bixiyey goob kale, dugsiga Maxamuud Axmed Cali baan codkaygii ka soo bixiyey ee aan labada xildhibaan ee aan isleeyahay waxbay qaranka iyo dadka iyo dalkaba u tarayaan oo anfacayaan aan ku soo siiyey.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.